Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti habboon, saaxiibayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan. Kusoo dhawaada YouTube channelkeena Nimcaan Kacse, amaba haddaad naga daawanaysa Facebook. Waa maanta iyo muuqaal cusub. Muddo waan kala maqnayn. Insha Allah waxaan jeclaaday inaan shaashadda kusoo laabto oo aan muuqaal idin soo sameeyo. Idinkuna la socod wanaagsan. Haddaad muuqaalka hadda furtay, inoo like garee. Haddaad YouTube-keena ku cusub tahayna, subscribe inoo saar, sababta muuqaaladii hadda aan baryahan samayn jiray lagama maqli jirin subscribe inoo saar, laakiin maanta subscribe inoo saar baa la socota muuqaalkan. Waana insha Allah codka inoo taxgelisaan. Sidoo kale copy intaad linkiga inoo tiraahdaan aad sii faafisaan. Maalin walba adun baa i daawada. Laga bilaabo maanta adiga iyo familkaaguba waxaa loo baahan yahay inaad kusoo xidhantaan YouTube channelkeena oo aad subscribe garaystaan, sidoo kale aad linkiga sii faafisaan si aad ugu xidhnaataan. Aan gudagalo barnaamijka maanta aan bartan usoo fadhiistay. Insha Allah waxaan rabaa inaan barnaamij ka diyaariyo qaabka aan u sameeyo muuqaalada TikTok. Insha Allah hadduu Rabbi raalli ka noqdo, daawasho wanaagsan. Insha Allah waxaan soo bandhigi doonaa sidaan codka u qabto, sidaan u edit gareeyo iyo sidoo kale sidaan muuqaalka u duubo. Sidaan hore idinku sheegayba, insha Allah waxaan rabaa in aan muuqaal ka sameeyo qaabka aan u sameeyo muuqaalada TikTok. Insha Allah marka koowaad waxaan rabaa inaan muuqaalka sii gudagalo. Marka aan rabo inaan cod qabto ama inaan barnaamij duubo, inta badan qaabkan ayaan u qabsadaa moobilka. Dhalinyarada inta badan iyagoo qarinaya waxay u qabsadaan sidaan si aan loo dareemin cod inay duubayaan, laakiin an waxaan u qabsadaa sidan. Kadibna waxaan sameeyaa emotional ega sidan oo kale, gacmaha saasaan dhaqdhaqaajiyaa, muuqaalkana saasaan u jeediya. Inta badan muuqaalka markaan duubayo, kaamirada xaggana dadku waxay moodaan inay tahay ay duubaysa, laakiin maahan. Moobilkan waxaan ku qabsadaa codka oo keliya. Sidoo kale kanna waxaan ku duubtaa muuqaalka. Muuqaal qurux badan ayaa sidaa kusoo saaraa, kadibna waan edit garayaa. Waana sida habka ugu fudan muuqaala u saaro. Afkeyga dhaqdhaqaaqiisii iyo codka maadaama isleeyihiin, muuqaalku qurux badnaanaya. Inta badan muuqaala TikTok kuma duubo camera hadda sida muuqaalkaas oo kale, laakiin waxaan ku duubaa mobil. Inta badan muuqaalka rasmiga waxaa i duba mobilkan, kana codkan ku duubtaa. Muuqaal qurux badan waxaan kusoo saaraa sidaas. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Maanta muuqaalkeenu intaa oo keliya ayuu ku egaa. Inta badan dhalinyaradu waxay comment igu soo weydiiyaan qaabkan muuqaalka u sameeyo, maadaama codka la iska qariyo inta badan.